Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali Godane oo maalinimadii shalay soo saaray warqaduu saxeexa wasaaradda kaga hakiyey agaasimihii guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland. Qodobada uu hakinta saxeexa agaasimaha u cuskaday wasiirku ayaa lagu sheegay kala dambeyn la'aan labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ka jirtay Wasaaradda Cadaaladda Somaliland. Sidoo kale wasiirku waxa uu agaasimaha ku eedeeyey inuu agaasimuhu sameeyey saxeexyo aanu awood u lahayn, waxaanu si ku meel gaadh ahaana saxiixii agaasimaha ugu wareejiyey agaasimaha maamulka iyo lacagaha Wasaaradda Cadaaladda Somaliland. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland oo iska fogeynaya eedeymaha uu wasiirku u soo jeediyey ayaa tilmaamay inaanay jirin kala dambeyn la'aan uu sabab u yahay, isla markaasina caqabad ku noqotay shaqadii Wasaaradda Cadaaladda. Agaasimuhu waxa kale oo uu sheegay inaanay jirin agaasimo waaxeed soo gudbiyey shaqaale ka mid ah waaxdiisa oo shaqadiid noqday ama ka cagajiiday mas'uuliyadiisa shaqo. Weli ma cadda warar dheeraad ah oo intaasi dhaafsiisan oo ka soo baxay Wasaaradda Cadaaladda, balse waxaa xusid mudan in si kumeel gaadh ahaana saxiixii agaasimaha guud ay u sii wado agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagaha Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Mune Ibraahim Cumar, taasoo uu wasiirku u sii egmaday inay si kumeel gaadh ahaana shaqadani u sii wado. Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.